Waxaa kaloo rabaa, guddoomiye, inaan hortaada ka sheego iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba, guddiga difaaca maalintii baarlamaanka la dhisay ilaa maanta wax arrimo difaaca ama loo keenay ama ay soo gudbiyeen hindis sharciyada haba yaraatee ma jira. Guddoomiyahana guddiga difaacana toos wuxuu ugu xiran yahay meeshuu rabo. Weligiis nooma yeerin, waxbana nama weydiinin. Xogeeyaha hadda gacanta taagaayana intaasaa jeer aan ka codsannay si uu inta u yimaado, aan dhahnay adaa xogeeye ah, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wax heshiis ah oo la soo galay wasaaradda amniga soo wasaaradda maxaa yahay difaaca soo gashay oo naloo keenay ilaa maanta ma jira. 30 waa ka badan yahay waxaa yahay inta sharci difaac la soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan ka ognahay male, waa markhaati wax leh arrintaas. Waxaan dhihi lahaa waxaa kaloo inta ku qoran, fiiri, waxaa saxiixay warqadda waa arkaysaa, guddiga maxay ahayd oo arrimaha dibadda waa arkaysaa, aniga liiska u jeedna kuma jirno. Marka saas aawadeed, asagoo awalba aana naloo keenay wax difaaca dalka lala soo galay, ummadda Soomaaliyeed ay masiirkeeda iyo dalkeed mogta difaaca wax ugu adag waayo, weligeedna looma keenin. Guddoomiyahana weligii intuuna isugu kaayeerin sharcigaas wasaaradda gaashaandhig ha keenta ma dhihin. Marka saas aawadeed sharcigaa waa sharci lasoo tahriibiyey. Saas aawadeed inkastoo waxba aan laga bedeli karaa, haddana waxaan rabnaa waddadii saxdeed lasoo maray tahriibka laga leexiyo. Wabillahi tawfiiq.